Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana daawanaya idilkiinba kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada xilligan ugu waaweynna wararka waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee dhowaan lagu doortay shirkii Cadaado oo gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uul ka socday baarlamaanka dalka Norway oo gaaray magaalada Kismaayo oo kulamano la qaatay xubno ka mid a maamulka Jubbaland. Maamulka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay magaaladaas ka hirgeliyay waddo laami ah. Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, taliya ku-xigeenka hore ee booliiska Puntland, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dhaqdhaqaaq ganacsi uu diyaargarowga Ciidulfidriga oo si weyn looga dareemaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Faahfaahin dheer oo laga helayo weerar lagu qaado ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada gobolka Hiiraan. Intaas waxaan qodobadii warka telefishinka SBC ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.